Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo la garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barcelona oo guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Soo saaxiib baraalka nala socota waa Canbebu Channel. Subscribe, like, share noo saar idinkoo mahadsan. Hadaa ku bilaano kulamadii la ciyaaray, nimanka Manchester City waa la garaacay. Sorry Manchester City waa leeyahay. Marka Manchester City inkastay ku guuleysatay Premier League, koobab kalena ay tartameyso, marka waa la garaacay kulanka u dambeeyay Premier League lagu soo gabagabeynayay. Marka kooxda garaacda hambal ayaa leeyahay. Reer Manchester City sorry baan leeyahay. Kulamada kale inii dhiman adkeeya, inkastoo xidigo waaweyn aysan u ciyaaray Manchester City. Champion waxaa sugaya Champions League ay la ciyaareyso Inter Milan, iyo waxaa kaloo sugayaa Africa Cup ay la ciyaareyso Manchester United. Marka Manchester City way ku qasban tahay inay xidigo muhiim keed ka dhigato. Marka kulanka u dambeeyay Premier League waa la garaacay. Sorry Manchester City baa leeyahay. Nimanka Arsenal way guuleysteen. Reer Arsenal guul bay ku furteen kulankoodii ugu horreeyay xilli ciyaareedka, guulayna kusoo xirteen. Marka reer Arsenal hambal ayaa leeyahay, inkastoo horyaalka laga qaado. Arsenal horyaalka qaado wax ka xanuun badan ma arkin. Horyaal intaa hogaaminaysa City si fudud ha kaa qaado, ha usii dabaaldegto. Gambar xataa iska day inaa u dhigato City ee Arsenal shalay ee u dhigatay kulankii la garaacay. Haddii hal dhibic ku heli lahayd oo City shalay la garaaci lahaa, Arsenal markaa rajaa galeed mugti horyaalka u tartami karta. Markaas gambar aan u dhiga kana way dhilaayeen, laakiin horyaal mar lagaa qaaday, ama City ha kufto ama kufi, ma kala jeclaahaysid. Marka Arsenal sorry waa leeyahay. Qalab jabka reer Arsenal ku dhacay. Reer Manchester United haddii ahaa lahayn Liverpool iyo xoogaa bay ahaayeen, laakiin Arsenal waa kooxda Premier League ugu taariikhda inta iyadoo hogaaminaysa laga qaaday kooxaha hal iyo dhibic waxaa looga qaadiyay. Marka horyaalka Premier League xilli ciyaareedka Manchester City si raaxa leh ku qaaday. Arsenal dadka taageer sorry baan leeyahay. Manchester United iyadana way guuleysatay, goolka iyadoo laga hormaray. Fulham waa la garaacay, marka 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Reer Manchester United sidii Ten Hag ugu yimid koobna uu qaaday, Champions loo soo saaray. Marka reer Manchester City reer horta United iyo Manchester City madaxaas kaliya yani waa isku qaldaa marka qaar, inkastoo Manchester United waaweyn ka tahay, Manchester United waa kala tahay, waa laba koox oo isku magaalo ka dhisan. Marka Manchester City waa la garaacay shalay, United way guuleystay, United Championka way usoo baxday, hambalyo waan leeyahay. Nimankii Liverpool ahayne 2 gool ku hormareen, afar lagu bedelay, xilli dambe fagteen. War ciddii ayaga Europa League aaday waa lagu baashaalitay shalay, way sigteenba. Reer Liverpool oo 2 gool ka soo noqotay, Bayern joogto 4-4 bay kusoo dhamaatay shalay, 8 gool baa la iska dhaliyay. Marka Liverpool hambali leeyahay kale, inkastoo ay Roberto Firmino ka tagayaan, Chamberlain ka tagayaan, James Milner ka tagayaan, xidigo muhiim ay ka tagayaan. Marka xidigo kale oo qadaxa way soo wareegayaan. Marka kulamada laga ciyaaray Premier League, Chelsea iyo Liverpool xilli ciyaareedkan Champions ma ciyaareen. Chelsea toban iyo labaad ay ku jirtaa, Liverpool Europa League aaday. Sorry, waa markii ugu horreysay isku soo baxayaan Newcastle, Manchester United, Arsenal, Manchester City, afarta sare. Afartaas ku hambalyaan leeyahay, way Champions League way ciyaari doonaan xilli ciyaareedka dambe. Marka Barcelona iyagana way guuleysatay horyaalka Spain, marka inkastoo uu kabtankooda koowaad ka tagayo. Marka hambalyaan leeyahay taageerada Barcelona. Marka horyaaladu way soo gabagaboobeen, marka banooni maa dhamaanaya, xulalkii meelaha baa la aadaya. Marka asxaabta, marka muuqaalkii sheegday, subscribe iyo saara ilay gareeya muuqaalka maqaale inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.